15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor. Maskaxda yaa kaa tagta, waxaa kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay guriga. Horta ana ragaa ku noolaay, adna berigaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya, iska diyaari gurigaas. Tan aan hubaa waxay tahay hoolka Sahal inaan lagugu dooro karin. Sidii shalay lagugu doortay doorashooyinkaas ay ugu dhici jiraan, one man one vote cod diidan maaha. Oo wadankii lagu dhiibay shalay, hadda waaba aragnaa gobolladii qaarad baa yacni si qabiila ula dirirtay, inta soo hartay ha isku dirin. Isku dirka waxaa ka mid ah saddex dowlad goboleed oon ognahay in waqtigii ka dhaca iyagaba inaad u yeertay tiraa maadaama waqtiga idinka dhacay anigana iga dhacayo, aan isla joogno oo sharci darrada aan isku caawino. Dee saddexnimo waa saddex nimo shucuubti dooratay kuma matelaan inay xisbi ka mid noqdaan. Nimankaas waxaan ognaa iyagoo madaxweyneyaal deegaana madaxweyneyaal ka ah, hadday madaxweynenimada ka tanaasuleen oo xisbi xubin ka noqdeen, dee waxay dhuminayaan shacbiyaddii iyo deegaanadii ay matelayeen. Ayagana dee waxay u taallaa, waa su'aal ayaga u taalla. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku leeyahay ciidanka aad Geda u dirayso fadlan argagixisada Cadala soo socota u celi. Marka horena waxaad ku khaldanta sanadihii hore iyadoo dagaalku meel fiican marayo, deegaanada ciidamadu in badan xoreeyeen, ayaad waxaad soo dhigtay siyaasad aad leedahay doorashaan gelaynaa. Dagaalka saasuu ku curyaamay. Hadda oo argagixisadii soo marayso meelaan Xamar u dhammeyn dhowr kilomitir u jirtana, waxaad leedahay ciidankii waa la qaadayaa oo waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynuhu wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahaay oo Xasan Sheekha qabta la dhihi lahayna, dee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga Siyaad haysatay, waa la dagaalantay, ciidamadii waa meelo fiicanay gaareen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Degmada adiga aad ka soo jeeda Galcada ugu yaraan xor noqotay, hadda degmada gacan kuma jirto, adiga aad ka soo jeeda Gedan ciidan u diraana waa leedahay. Madaxweynuhu bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan. Meeshana sharciyaddu hadday dhammaato waxaa kugu bilaabatay madaxweyne waqtigiisu sii yaraanayo amba gebagabada sii yahay, waxaa kugu xigi doonta madaxweyne waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonto. Dabeetana dee cidaad xukumi doontaa ma jirto ood ka awood badantay. Nin uun Xasan Sheekh la yidhaahad noqonaysaa shalay u naqad. Waxaad haybadda ku leedahay waa sharciyadda, mana ku sii karaan shaqaalaha dowladda lasoo qasbay hoolka adiga kaaga ahe Sahal aad ku xaraysay, sharciyad kuma siin karaan. Xisbi kuma dooran, ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, 300 oo xildhibaan oo Soomaali ka koobanaa ku dooratay. Shaqaale iyo dhalinyaro meel lasoo qasbay lagu keeno kuma dooran, mana ku dooran karaan. Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyay xisbiga 2000 u cudaysay, haddiiba doorashadu saas u fudud oo computer intaad meel dhigato aad soo geli karto daata 2000 inay 62,000 inay kuu cudaysay, adeerdaa 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacan. Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin iyay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bilmeed toban wax baa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinaya? Waxa uu soo kordhay in iskooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship In yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtee waa i doorteen berri laga fikiro. Xasanow, intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye. Anugu kulley baa dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka sahal inaan lagugu dooro karin. Sidii shal lagugu doortay doorashooyinkaas ay ugu dhici jiraan, one man one vote cod diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aad leedahay cid yacni caanashubkaaga kaaga markhaati noqonayso aad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey maskaxdayaa kaa tagta, waxa kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay guriga. Horta ana ragaa ku noolaay, adna berigaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qurxanan waxba. Sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankana doorasho u diyaari, dadkana isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga unbaad noqon doontaa, oday qabiiloo reer hebelaad ku dhammaan doonta. Asalaamu calaykum.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika, laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayno. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn.
Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin.